Maanta dagaalkii dhacay wuxuu dhex maray Ciise iyo Bahabar Celi buu dhex maray. Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo jufo ka mid ah uu dhex maray. Ceeb bay ku tahay beelaha Gadabuursi.
Isaaq nin soo gurmana ma jirto, ragga innagaa u yeedhay, iska ceshade, maxaad loo u haysa?
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo dhex maray beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey deegaano ay la wareegeen beesha Ciise iyo Samaroon oo baaq deg deg ah diirtay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland waxa uu ku wajahan yahay galbeedka Somaliland si xal deg deg ah loogu helo colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ku wajahan furimaha iyo sidoo kale deegaanada galbeedka Somaliland ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa mar kale waxa uu ka dhex qarxay beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise. Dagaalkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka Hemaas iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay weerar ay ku qaaday fariisimo ay markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada markaasi ka tirsan beesha Gudabiirsi. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana lasoo warinayaa in dagaaladani ay ka dhasheen, sida ay markaasi ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah. Inta la xaqiijiya, hal qof ayaa dagaalkan ku geeriyooday, halka tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Welina xiisadu waa mid taagan, iyadoona sidoo kale abaabulkii ugu xooganaa uu waqti xaadirkan uu ka soconaya deegaankan. Waxaana sidoo kaleeta beesha Gudabiirsi meel kastoo ay joogto loogu baaqay inay u diyaargarowdo dagaal guud oo ka dhanaa beelweynta Ciise. Waxaana sidoo kale wararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan in beesha iyo culeyskii ugu badnayd ee markaasi ay saartay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay shaaciyeen in la go'doomiyey fariisimo iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen beesha Gudabiirsi, sida ay markaasi xaqiijiyeen ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah. Dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Gudabiirsi, ayaa iyadu waxay shaacisay in markaasi la hareereeyey goobo ay markaasi ay deganaayeen ciidamada beesha Gudabiirsi. Tani ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa in xaaladda iyo sidoo kale xasaradu ay tahay mid ugu sii dari karto deegaanka Saylac iyo sidoo kale deegaano kale oo Habaase uu ka mid yahay ayana meelaha ugu badan oo ay xiisadu ay ka jirto ayayna sidoo kale qeyb ay ka tahay. Gurmadyo kala duwan ayaana sidoo kale waxay ka baxeen magaalada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo ay markaasi ugu wajahan yihiin in ay gaaraan qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Waxay sidoo kale doonayaan in deegaanada markaasi gobolka Salal oo haatan ay ka jirto xasarada iyo sidoo kale xiisadu in ay markaasi ay noqoto meel aanan marnaba laysaga hari doonin, siday dadka qaarkood bay markaasi ay tilmaameen. Beesha Ciise ayaa iyadana waxay ku dhawaaqday inay dagaalami doonto oo aysan marnaba dib aysan u laaban doonin. Tani ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa in walaaca iyo sidoo kaleeto walbahaarka uu ku bato dadka deegaanka. Deegaanada qaarkood ayaana sidoo kale durbaba laga barakacay, taasoo ay markaasi muujinayso in xaaladda iyo sidoo kale xasraddu ay tahay mid aanan markaasi waqti xaadirkan aanan deganayn. Galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaana sidoo kale waxaa ku wada loolamaya gacan ku-hayntooda beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, xilli markaasi labadaasi beelood ay hub uruursi iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland Nimcaan ayaa isaga waxa uu markaasi uu ku wajahan yahay qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland si loo kala dhexgalo maleeshiyaadkan, sidoo kalena loo adkeeyo xuduudda Somaliland. Somaliland iyo sidoo kale xuduudda wadaagaan dowlad deegaanka ayayna tahay meesha ugu badan oo ay xasaradu haatan ay ka jirto, taasoo muujinayso walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan, taasoo ay markaasi ay ku tilmaameen in ay tahay mid aanan sahlanayn, loona baahan yahay in si deg deg ah looga hortago tallaabooyinka qaldan oo ay markaasi ay qaadayaan maleeshiyaadkani. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwo aada u hubaysan, gaar ahaan Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise. Waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ee hanjabaad hawada isu Taasoo ah in ay markaasi ay qaadi doonaan abaabulka iyo sidoo kale weeraro qorshaysan oo lagu qaadayo goobaha istaraatiijiga oo muhiimka ah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, Somaliland ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay soo saartay baaqiyo loo jeedinayay dadkan, iyadoona sidoo kale loogu baaqayay in ay deg deg u joojiyaan dagaalka iyo sidoo kale xasradda, taasoo markaasi muujinayso inay tahay mid aanan marnaba sahlanayn. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in haatan xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Muuqaaladii ugu dambeeyey halkaas ayaana sidoo kale waxa ay muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn. Sidoo kale hubka qaarkood ayaa jiro oo markaasi laga furtay beesha Gudabiirsi, iyadoona sidoo kale ay soo bandhigtay beesha Ciise. Waxaana sidoo kale beeshu ay sheegtay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin aragtideeda iyo sidoo kale caqiidadeeda, sidoo kalena ay ku loolami doonto gacan ku haynta deegaanka galbeedka Somaliland, gaar ahaan Salal iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ayaana xiisada iyo sidoo kale xasradda ugu badan ay haatan ay ka jirtaan. Magaalada Saylac iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo Heemaas ay ka mid tahay ayaana lagu wada loolamaya halkaas oo haatan ay xasradda iyo sidoo kale xiisada ugu badan ay ka jirto. Muuqaaladan ayaana saacadihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka, taasoo oo muujinayso in xaaladdu aysan ahayn mid sahlan sida loo malaynayo, sidoo kalena ay tahay khatar soo korortay oo marnaba aanan la dafiri karin, sidoo kalena ay tahay in si deg dega arinteeda xal rasmi ah loogu helo. Somaliland haddii aynan tallaabo deg dega haysan qaadin, beelahan waxay sidoo kaleeto ay sii wadi doonaan abaabulka iyo dagaalka, waxaana ay kusii loolami doonaan gacan ku haynta deegaanada galbeedka Somaliland. Ujeedada ugu weyn oo taliyaha ciidamada militariga Somaliland loogu dirayo galbeedka Somaliland ayaana sidoo kale waxay tahay in uu xal nabadeed oo deg deg ah uu ka keeno deegaanadan ay markaasi ay ka jirto colaadda iyo sidoo kale xiisadda. Ciidamo fara badan ayuuna sidoo kale taliyuhu u wataa, taasoo markaasi ayna la xiriirtaa sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa shaqaaqada iyo sidoo kale xiisadda halkaasi ka jirta. Muuqaaladan ayaana saacadihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland.
Maanta dagaalkii dhacay wuxuu dhex maray Ciise iyo Bahabar Celi buu dhex maray. Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo jufo ka mid ah uu dhex maray. Ceeb bay ku tahay beelaha Gadabuursi. Ciidamadii loo tababaray inay la dagaalamaan Canfarta ayaa deegaanadeennii maanta soo gala. Waa ciidankii Baabaco ee loo tababaray inay Canfarta la dagaalamaan, gaar ahaanna beelaha ka soo jeeday Habar Cafaan, inay jiidda iska xaadiriyaan dhammaantood. Boorama wax laga dhex qabtaa ma yaallo. Halkan waxaan uga baaqayaa dhammaan beelaha Gadabuursi, Samaroon ee deggan gobollada Awdal iyo Sele dhammaantood. Maanta waxa weeyaane dhulkeennii baa weerar lagu yahay. Sidaad og tihiin, ciidamadii loo tababaray inay la dagaalamaan Canfarta ayaa deegaanadeennii maanta soo gala. Waa ciidankii Baabaco ee loo tababaray inay Canfarta la dagaalamaan ayaa maanta ku sugan Habaas iyo Heemaal ku sugan. Waxaan u sheegayaa guud ahaan Gadabuursi, beelaha Gadabuursi, gaar ahaanna beelaha ka soo jeeday Habar Cafaan, inay jiidda iska xaadiriyaan dhammaantood. Boorama wax laga dhex qabtaa ma yaallo. Waxa weeye halkaasi ilaa Eeshaca, ilaa Shiniile, ilaa Diridhabe, ilaa Jabuuti, gurmadkii nimankaasi waxa weeyaan wayse soo gaadhay. Idinkuna halkanaad mataqaanaa iska wada fadhidaan. Arrintaasina arrin naga soconaysa maaha, arrintaasina arrin naga soconaysa maaha. Maanta dagaalkii dhacay wuxuu dhex maray Ciise iyo Bahabar Celi buu dhex maray. Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo jufo ka mid ah uu dhex maray. Ceeb bay ku tahay beelaha Gadabuursi. Waxaan halkan amar ka siinayaa, waxaan faraynaa beesha, gaar ahaan beelaha Habar Cafaan ee inuu ka soo jeedo: waar hal qof idinkama jooga jiidda. Waxaa laydinku yaqaana geesinimo. Maalkiinna iyo xooggiinna iyo muruqiinnaba jiidda iskugu geeya. Ballanteennu gurmadka ugu horreeya caawa ha gala Fiqiyaadan. Reerkii Ciise wayse soo baahaystay, ciidamadii Baabacaa meeshii jooga. Waxa weeyaan ma Boorama in laynoogu soo galaan ka sugnaa? Ku sugnaa ku sugi mayna in Boorama laynoogu yimaado. Dhammaan beelaha Gadabuursi, gaar ahaanna beelaha Habar Cafaan inuu ka soo jeedo, nin waloo qoriqaada waxaa laga doonayaa jiiddaa laga doonayaa. Barbarkay ka baxdana waa bakay la qalan.
Waa ka ma kale aad rag iga dilaysin xafajoy. Waa kaa diiqadaad ii soo diiqdeen, wataas, wataas waad arkaysaan inaad ii soo diiqdeen ood u jeedaan. Waa kaa intaa iyo dhowr haloo kaleba, dhowr haloo kaleba. Laakiin inaan taa layga shaqaynay maad ilowdeen inaad meesha biyo lagu cabay mise caan lagu cabay aad moodo mise TikTok iyo booto booto. Adeer, waa kaasa iska kay dhabade. Maxaad la ooyeysi? Saakoo leyl baa ooyin nagu daaliseenay. Baqaaq quuq Isaaq nin soo gurmana ma jirto. Ragga innagaa u yeedha, iska ceshade. Maxaad la ooyeysa?